Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodi Jeex oo horkacaya guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Wadani Siciid Bustaale iyo xogayaha gobolka xisbiga Wadani Mahad iyo xubno kale ayaa soo dhoweeyey xilka laga gaadhay rabshadihii xaafadda Daami ku dhex marayay dhalinyaro wada degtay isla xaafadaasi, hambalyana u diray salaadiinta odayaashii ka qayb qaatay heshiisiinta dhallinyaradaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirka jaraa'id waxaanu maanta u qabanay in guddiga xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ay ku taageeraan kuna hambalyeeyaan heshiiska lagu soo afjaray shaqaaqadii iyo khilaafkii yaraa ee ka dhexeeyay dhalinyarada walaalaha ah ee wada degan xaafadda Daami, degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa. Dhalinyarada oo shaqaaqo dhex martay kadib markii ay waayeen xukuumad kala qabata oo arrintaas soo afjarta ayaa waxaa gurmad galay oonu ku ammaanaynaa madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee xaafadda Daami wada degan, taasi oo ay ku soo afjareen shaqaaqadii iyo khilaafkii ka dhexeeyay dhalinyarada labada beelood ka soo jeeday ee deegaanka, gacmahana isugu saareen heshiis buuxa ay dhex dhigeen. Waxaanu ugu baaqaynaa dhalinyarada deegaankaas inay yihiin dhalinyaro walaalo ah, isku deegaana, dan badani ka dhaxayso. Waxaanu leenahay gacmaha isqabsada, deegaankiina isku tashada, deegaankiina horumarkiisa ka wada shaqeeya. Waxaana ka digtoonaataa in gacmo kale oo ay dan ugu jirto nabadgelyo xumada iyo khilaafka iyo burburinta deegaanka inay soo dhex galaan, ka digtoonaada. Waxaanu ugu dambaystii leenahay xisbiga Wadani oo mar walba u taagan adkeynta nabadgelyada, dhiirigelinta iyo hirgelinta nabadda, taageerada nabad kuwada noolaashaha beelaha isku ooda isku deegaanka ah, iskaashiga bulshada. Waxaanu xisbi ahaan leenahay aad baanu u dhiirigelinaa, waanu soo dhaweynaa go'aanka nabadeed ee dhalinyarada la dhex dhigay, waanu ku ammaanaynaa odayaasha madax dhaqameedka deegaankaas ee sida wanaagsan usoo afjar.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.